Wacan oo wanaagsan, ikhyaaray. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dhacdooyinka caalamka. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa qorshe xabad joojina oo 20 qodob ka kooban hordhigay ururka Xamaas. Ururka Xamaas ma aqbali doonaan? Qubanaheenna ayaan 10-ka daqiiqa soo socota ku faahfaahin doonaa. Qodobka labaad, ra-iisul wasaaraha dalka Israel ayaa 20 beri kadib dalka Qatar ka raaligeliyey weerarkii qaawanaa ay ku qaadeen. Qodobka saddexaad, Gaza waxaa ka socda dagaallo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya Israel iyo ururka Xamaas ayaa ka socda. Dhimashadu waxay maraysaa 45 ayay maraysaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Aad baan uga xunnahay. Saddexdaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa qubanaheenna. Muuqaalka noolay gare, channelka hadduuna subscribe ku ahayn, daawada subscribe saar. Soo dhowaada, ikhyaaray. Madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waxay soo jeediyeen qorshe nabadeed ama xabad joojin oo 20 qodob ka kooban, iyagoo oo ururka Xamaas u qabtay 3 beri ama 4 beri in ay kaga soo jawaabaan qorshahaasi. Qorshahaasi qodobada uu ka kooban yahay waan usoo noqon doonaaye. Ururka Xamaas ayaa daraasayn ku wada qorshaha ay soo jeediyeen Donald Trump iyo Netanyahu ay soo jeediyeen ayay daraaseynayeen oo ay dib u eegis ku samaynayaan. Yacni Falastiiniyiinta maxaa dan ah ugu jirta ayay daraaseynayaan, oo dhinac kasta ayay iska taagayaan. Heshiiska 20-ka qodob ka kooban ayay iska taagayaan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa yidhi 4 beri ama 3 beri ayaan u qabanay ururka Xamaas inay kaga soo jawaabaan qorshaha xabad joojinta ah ee 20-ka qodob ka kooban. Xamaasna waxay yidhaahdeen ilaa aanu si fiican u daraasayno oo aanu akhrino oo wixii danteenna aan ka dhex aragno, wixii danteennaana waan qaadanaynaa, wixii danta Falastiiniyiinta aan ku jirinna daaqadda ayaanu ka tuuraynaa. Waana midda keentay ururka Xamaas ilaa hadda inay kasoo jawaabi waayaan, iyaga oo qorshahaasi xabad joojinta ah ama nabadda ah qodob qodob u akhriyay. Haddaba qorshaha maxaa ku jira? Qorshaha waxaa ku jira, kow, in shuruud la-aan loo soo daaya maxaabiistii Israel laga hayay iyo kuwii Falastiiniyiintaba la isweydaarsado. Ilaa Falastiiniyiintu waa niban dagaal iyo dhimasho ka soo daalay wey. Kumanaan maxaabiis ayaa laga hayaa, halka Israel dhowr iyo afartan maxbuus laga hayo, sida warbaahintu ay sheegayso. Marka qodobka koowaad qorshahan xabad joojinta ah, qodobkiisa koowaad waxaa weeye in shuruud la-aan la isku weydaarsada maxaabiista. Labo, in Gaza laga dhigo aag ciidamada ka caagan oo ciidanka Israa'iilna ay ka baxayaan, sida iyagu ay sheegeen. Lakiin waxaa la sheegay, qodobka waxaa ku xusan in siyar siyar ciidamada Israel ay Marinka Gaza uga baxayaan, taasoo macnaheedu iyo aag ciidamada ka caagan ururka Xamaasna inay ka baxaan baa la doonaya. Qodobka iga yaabiyey waxaa weeye waxaa la dhisayaa guddi kumeel gaad ah oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin baa la qabanayaa, oo arrimaha Falastiiniyiinta kasii shaqeeya oo sii maamula committee. Oo guddigaas yaa qabanaya? Waxaa qabanaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Tony Blair iyo waxaa qabanaya madaxweynaha Maraykanka. Guddigaasi Falastiiniyiinta maxay wax talaabay ku leeyihiin? Laguma xusin qodobka ka sheekaynayo. Yay noqonayaan? Ma Xamaas bay qaar ka imaanayaan? Qaar ma PLO bay ka imaanayaan, nimankan Daanta Galbeed joogay, tiimkan Maxamuud Cabbaas? Qaar kale ma shacabka iyo qaybaha bulshada miyay ka imanayaan? Laguma xusin. Laakiin waxaa la sheegay in committee arrimaha Gaza iyo Falastiiniyiinta sii maamulo la qabanayo, ayna qabanayaan committeegaasi madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair, oo wax lala yaabo, iyadoo la og yahay Tony Blair in uu ku eedeysan yahay dembiye dagaal oo maxkamadda ICJ do xataa inay xukuntay baan filaya. Marka oo wax aad loola yaabo, wax aad iyo aad loola yaabo. Qodob 20-ka qodobba, qodobo qodobka kale waa ka daran yahay. Faahfaahin xataa male, faahfaahin xataa ma laha. Marka yacni Gaza waxaa kaloo ku jirta markii labada ciidan ay ka baxaan, Israa'iil ciidankeedu ay ka baxaan nimanka soo duulay, ururka Xamaasna ay ka baxaan, in ciidamo caalami ah la keenayo oo nabad ilaalin ah, international forces ayay sheegeen. Waa yaab haddaad maqasho nabad ilaalin.
Yacni waa dalba ay weeye, waa meelaan waxba ka jirin. Marka ciidamada nabad ilaalinta ay sheegayaan waa ciidamo u adeegi doona ama gacansaar la leh Israel inay noqonayaan u badi. Marka qodobadu 20-ka qodoba ma wada akhriyi karnay, qubanahena inta ka dhiman ayaanu u gudbaynaaye. Waa wax aad la fajacayso, qodobo qodobka uu ka dambeeyo wuu ka daran yahay. Ururka Xamaas ayaa ilaa hadda sheegay in ay ka tashanayaan oo ay ka fiirsanayaan qodobada ee ku qoran qorshaha nabadda ama xabad joojinta ee Maraykanku uu soo jeediyey. Qodobadiisa waan daraasaynaynaa bay dheheen, yacni si fiican baan u dhuuxaynaa, waan akhriyaynaa, wixii Falastiiniyiinta dan ugu jirana waan ka qaadanaynaa, waxa aan danta Falastiiniyiinta aan ka shaqaynaynina daaqadda ayaan ka tuuraynaa, ayay yidhaahdeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar Maajid Al Ansaari oo Aljasiire la hadlay iyo warbaahinta wuxuu sheegay in ururka Xamaas, hogaaminta ururka Xamaas, ay ka tashanayaan, si fiican ay u dhuuxayaan qorshahan xabad joojinta ah ee uu Maraykanku soo jeediyey. Markay dhuuxaan oo ay kala hufaan kadibna ay ka hadli doonaan haddii ay aqbalayaan xabad joojinta Maraykanku uu soo jeediyey iyo haddii ay diidayaanba. Haddaba 3da beri ama 4ta beri ee uu Donald Trump qabtay ama 72-ka saac ee Maraykanku uu qabtay, haddii Xamaas ay ku soo hadli waayaan, hogaamintooda ay ka soo hadli waayaan qorshahan xabad joojinta ee Maraykanku uu soo jeediyey, maxay Israel samayn doontaa? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Waxay samayn doontaa wixii ay samayn jirtay. Waxa maanta ka socda magaalada Gaza ayay samayn doontaa. Weeraradii iyo xasuuqii iyo dilkii iyo barakicintii unbay sii wadi doontaa. Intaa waxaan ahayn oo ay samayn doontaa male. Qodobka marka ee 20-ka qodob ee uu ka kooban yahay qorshahan xabad joojinta ee Maraykanka uu soo jeediyey intaasaan kaga gudbaynaa. Qodobkeenna labaad aan u gudubno. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka oo wada jooga ayaa waxay waceen ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, isaga oo Benjamin Netanyahu ka raaligeliyey weerarkii dowladda Israel ay ku qaaday waddanka Qatar. Wuxuuna u sheegay in mar dambe aysan arrintaasi dib u dhici doonin oo weerar dambe oo dalka Israel uu u geysan doono dalka Qatar uunan jiri doonin. Yacni waa la sasabayaa, sidii la doonaa laga yeelayaa. Carruurta inta la garaaco soo madaxa looma salaaxi jirin oo lama odhan jirin "Aabbow, aabbow, iska aamo" intaad madax u salaaxdo marka dambena caadi ma noqon jirin. Waa tabtii oo kale. Hadday mar labaad dantu ka tusta inay weeraraan ama ay jaanis ku helaan hogaaminta Xamaas oo baylaha ah ama meel laga duqayn kala joogta, way duqaynayaan. Waa cunugii kolba la garaacayay oo kale un. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan binu Jaasim Alathani ayuu wacay, wayna raaligeliyeen, si wada jira ayay u raaligeliyeen. Yacni markii la doonana waa la duqaynayaa, markii la doonana waa la sasabanayaa. Xaaladdaa ayay ku sugan yihiin waddamadii Islaamka, waddamadii Carabta. Waa ayaan darro inteeda la eg wey, ayaan darro inteeda la eg weeyaan, wax aad loola yaabo wey. Marka xaaladda magaalada Gaza marba marka ka dambaysa way ka sii daraysaa. Wixii ka soo kordhana halkan ayaan kala socon doonaa. Waxaa la filayaa caawa ilaa maalinka berri ah 40 markab oo cunto iyo dawo wada oo gargaara wada inay ku soo xidhaan magaalo xeebeedka ama magaalo dekedeedka Aliskandariya ee dalka Masar. Maraakiibtaas oo ay gelbinayaan ciidamo sida la sheegay, doonayana in ay jebiyaan xisaarka ama blockade-ka lagu hayo magaalada Gaza. Wixii ka soo kordha halkan kala socda. Wasalaamu calaykum.